Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay howlgallo isxigxiga oo khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey argagixisada. 23-kii bishii tagtay, argagixisada waxaa helay jabkii ugu xoogganaa oo ay la kulmaan sanadihii dambe, kaas oo ay la kulmeen kadib markii ay isku dayeen in ay weerar fulaynimo ah ku qaadaan bar kontarool ay ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaasi si lamid ah, argagixisada ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyey howlgallo kala duwan oo ka dhacay deegaanka Harboole, Bibi Mido, Dhasheegwaamo oo uu ka dhacay howlgalladii ugu dambeeyey, kaas oo ay fuliyeen ciidanka kumaandooska Danab, ururka 162aad ee guutada 16aad. Madaxda kala duwan ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bogaadiyey guulaha ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland.
Ciidanku way mahadsan yihiin, shaqo fiican bay hayaan. Inay sii adkeeyaan baan u baahannahay, in dadka reer Jubbaland isgarab taagaan baan u baahannahay, in muxuu ahaa arrinta koowaad, priority-ga koowaad laga dhigaan u baahannahay.
Ku dhowaad 157 dhagarqabe ayaa looga dilay maleeshiyaadka argagixisada, tiro intaasi ka badan ayaa loogu dhaawacay, kuwana nolosha ayaa looga qabtay. Gaashaanle Sare Nuur Mahad Xasan, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa bulshada Jubbaland ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo guulo wax ku oola ka gaaraya dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay garab istaag, inay garab istaagaan kow ciidankooda xoreynhaya, ayaga u dhibanhaya ee u dhaawacmahaya ee waxaa weeye dhiigooda u horay, inay hiil iyo hooba la garab istaagaan, garabna ay u noqdaan ayaa laga rabaa oon ku baraarujinayaa hadduu Ilaahay idmo.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.